Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu darkaroonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay magaalada Riyaad boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, kulankaas oo ku aadanaa xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir lagu soo gebagabeynayey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Cadaado madaxweynaha maamulka Galmudug iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Saddex qof oo ku dhaawacmay israsaaseen dhex marta ciidamada booliiska iyo dad rayida, waxaana dhaawacaasi uu ka dambeeyey kadib banaanbax ka dhacay magaalada Borame. Wasiire ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad ay haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ay ku soo bandhigeen qaabka ay ugu diyaar garoobeen ololaha doorashada ee dhowaan ka dhici doonta Somaliland. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo kulan ku aadan sidii loo dedejin lahaa hanaanka xisbiyada kula yeeshay magaalada Garowe ururka dhalinyarada ee gobolka Nugaal ee Mudan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ka qayb galay kulan looga hadlayay aafada iyo dhibaatooyinka tahriibta gudaha magaalada Garowe. Xisbiga Wadani oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka soo noqday xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga UCID. Culimaudiinka magaalada Xingalool oo ugu baaqay muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan caawinta haweeney ku xanuunsan magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee aynu wada daawanno qadaro adeega ganacsiga ah.